Wadatashigan oo ku saabsanaa istiraatiijiyada miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2022 ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaas oo lagu soo bandhigay odoroska miisaaniyadda sanadkan. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda, aqoon-yahano ku xeeldheer arrimaha dhaqaalaha, ganacsato, ardayda kuliyadda dhaqaalaha ee jaamacadaha dalka, culamaa udiin iyo bulshada rayidka. Agaasimaha miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda Axmed Cabdi Aadan ayaa sharaxaado kooban ka siiyey martidii lagu casuumay kulanka wadatashiga ah miisaaniyadda 2022 si loo caddeeyo daahfurnaanta maaliyadeed ee dalka. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa furay madasha.
Halkan waxaa laydinka tilmaami doonaa dakhligeennu siduu ahaa. Number one issue waxaa weeye dakhligaagu siduu yahay, dakhligaagu sidii sanadkii hore ahaa, kan siduu yahay, ka dambe siduu noqonayo, ya tallaabadaas u socota oo dabeetana hadhow aad adigu isku filaanayso. Talabaadan ku daraya waxa weeye budgetkani waa budget ku salaysan dowladda federaalka keliya oo aan weli ku jirin dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka budgetkoodii aan ku jirin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Saleebaan Sheekh Cumar ayaa tilmaamay ujeedka wadatashiga.
Miisaaniyadduna sideedaba ilaa ay fusho oo ay noqoto wax la taaban karo ama actual waa odoros. Sidaa darteed arrintani waxay waafaqsan tahay in dadka loo bandhigo oo ay ummaddu iyo bulshadu ogaato waxa u qorshaysan dowladda, miisaaniyadda la filayo sanadka inay soo gasho. Taas markaa waxay dadka siinaysaa in hadhow marka ay miisaaniyaddu fusho la ogaado maxaa fulay, wixii lagu talagalay maxay ahaayeen.
Gudoomiye ku-xigeenka Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Cabdulaahi iyo Brofesor Cabdulaahi Shirwac ayaa wasaaradda ku bogaadiyey horumarinta maaliyadda dalka.
Waxaan aada ugu mahadcelinaynaa inay bulshada la wadaagtay, waa ku mahadsantaan leenahay wasiirka iyo tiimkiisa uu hogaaminayo. Annaga iyo rugta ganacsi ahaan ama ganacsatada iyo wasaaradda maaliyadda xiriir badan oo wadatashiya oo markasta horumarka ku salaysan baa naga dhexeeya. Inaan kala qayb qaadano annagoo ku faraxsan wasaaraddan waa uga mahadcelinayna inay la wadaagto.
Waxaanan si gaara uga mahad celinayaa xogtii wasiirku uu bixiyey ee ahayd war waxaanan haynaa dhibahan iyo dhibahanna way jiraan. Yacni sidaasi waa sidii qof kasta oo mas-uula laga sugayey waxa uu hayo inuu uga xog bixiyo. Marka si gaara ayaan kaaga mahad celinayaa wasiir iyo agaasimahaba.
Gebagabadii madasha ayay ka qaybgalayaashu su'aalo iyo talooyin ku saabsan horumarka iyo caqabadaha la xidhiira weydiiyeen dood wadaag arrintaasi laga yeeshay.
Annaga qaabka budgetku nagu qaybsanya waxaa la kala yihahdaa discretionary iyo non discretionary. Qarashaad aan laga leleexanaynin oo ay waajib tahay oo in la daayo maxaa ka mid a? Waxyaalaha horumarinta la xiriira sida waxbarashada, caafimaadka, amniga, waxa la xiriira lagama leexdaan weeye.
Arrinta xisaab xidhka 17-kii waa la ansixiyey, macnaheedu yanay jaranjaradaa iraad sheegay bay soo martay, waa la ansixiyey. 18-kii iyo 19-kii baarlamaanku la yaalla, labadaba annaga way naga soo gudbeen.
Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.